Ducaau dayfi lisaaxibi acaam. Ducaau dayf waa ninkii qofkii martida ahaa ayaa lisaaxibi acaami, ciddii raashinka siisay martigelisay buu isna sidan ugu ducayn. Bal dhaqankan iyo dhaqankeenni isu eg, dee aad bay u kala fogyihin. Dadku had iyo jeer qof wax siiye oo wanaajiye uma abaalgudaan, uma duceeyaan. Waxaa laga yaabaaba inay qardoofooyin iyo faallooyin iyo isagiiyo raashinkiisa iyo xaafadiisaba inay faalleeyaan ee wax ka sheegaan ee eedeeyaan baa laga yaabaa. Lacagna kumuu lahayn, waana loo ixsaan sameeyey ama waa la casuumay, waanu ceebaynaya. Waa ayaan daraday ka mid tahay iyo iimaan xumada. Marka qofkii isagaa la martigeliya muxuu ugu abaalgudayaa, ugu ducaynayaa qofkii ama casuumay ama martigeliya? Islaamku sidan uu mashruuc ka dhigay. Thank you yaruun hala meeraysanine, thank you very much halkan ka raac, tan ka raac. Allaahuma baarik lahum, Ilaahay u barakee dadkan, fii maa rasaqtahum, wixii aad ku arsaaqday. Waqfir lahum, u dembi dhaaf. Warxamhum, u naxariiso. Sidaasaa la odhanayaa. Allaahuma baarik lahum fii maa rasaqtahum waqfir lahum warxam. Waxaad u ducaysay iyagii, waxaad ugu ducaysay laba arrimood oo waaweyn oo ah dembidhaaf iyo naxariis. Waxaad ugu ducaysay arrin saddexaad oo cajiibahoo arsaaqaday haystaanay wax kaa siiyeen inuu Ilaahay u barakeeyo. Dadka, duunyada, guryaha, cunnada, cabidda, lacagta, waxoo dhan Ilaah u barakee baad. Waxaan oo dhan waa wax Ilaahay uu ku arsaaqay. Marka martidaadii marti miyir qaban oo wanaagsan baad noqonaysaa, edab leh, markaad intaa ku ducayso. Haddii kale dayfulxayraan baad noqonaysaa.